Cashirkan waxaan ku baranaynaa sida loo kala jaro polynomialska ama subtraction of polynomials ama kala jarista polynomialska ayaan ku baranaynaa. Marka ugu horeysa, intaanan kala jarin polynomialska, waa in aan baranaa sida loo remove gareeyo ama looga saaro parenthesiska. Tusaale ahaan, waxaad aragtaan ka jar, calaamadii ka jar ahayd, haddana parenthesis, 4x square laga jaray 3x lagu daray 5, haddana parenthesis. Marka ugu horeysa waa in aad ogaataa calaamadda ka jarta ah oo ka horeysa parenthesiska in ay tahay -1 ay u taagan tahay. Hadda haddii aan tan micnaheedu waxay u taagan tahay oo kale -1, haddana 4x square laga jaray 3x lagu daray 5, taas ayay u taagan tahay. Negative haddana parenthesis haddaad aragtid, taa micnaheedu waxa weeye waa -1. Marka negative one-ka halka lama qoro, laakiin waxaa la qoraa keliya negativeka. Marka haddii aad aragtid xisaab saan oo kale u eg, negative haddana parenthesis aad aragtid, taa micnaheedu waxa weeye negativekaas wuxuu yahay waa lambar hal. Marka si aan u remove garayno parenthesiska ama aan aga saarno parenthesiska meeshan, waa in aan ku dhufanaa -1, aan ku dhufanaa lambar walba oo gudaha ku dhex jira. Haddii aadan aqoon sida distributive law, haddii aadan aqoonin distributive law, haddii aadan aqoon, waxaad daawataa videoga kale oo ku saabsan distributive law. Hadda parenthesiska waan ka saaraynaa. Sida looga saarayna waxa weeye -1 oo jooga bannaanka ayaan waxaan ku dhufanaynaa lambar walba oo ku dhex jira gudaha parenthesiska. Marka hadda -1, negative hal ku dhufo 4x square. Negative hal lagu dhuftay 4x square waa negative 4x square. Hadda negative hal ku dhufo negative 3x. Negative hal lagu dhuftay negative 3x waa positive 3x, sababtoo ah laba negative markii la isku dhufto positive answer ayaad helaysaa ama jawaab positive ah. Hadda negative hal ku dhufo 5. Negative hal lagu dhuftay 5 waa negative 5 weeye. Negative hal lagu dhuftay 5 waa negative 5. Marka hadda jawaabteeni waxay noqotay 4x square plus 3x minus 5. Negative 4x square lagu daray 3x laga jaray 5 ayay noqotay jawaabteeni. Tusaalaha waan tartanaynaa, mid kalean subinaynaa. Hadda waxaan isku dayaynaa in aan remove garayno ama aan ka baabi'ino parenthesiska, aan meesha ka saarno. Hadda waxaan halkan ku haysanaa negative ama laga jaray calaamadii ahayd parenthesis, negative sideed square laga jaray 8x laga jaray 4, haddana parenthesis. Marka ugu horeysa tan micnaheedu waxaa weeye haddii aad aragtid calaamadda ka jarta ah oo ka horeysa parenthesiska, taa micnaheedu waxaa weeye calaamadda ka jarta ah waa negative hal. Taa waa in aad si fiican u xasuusnaatid, haddii kale khalad baad gelaysaa markaad ka shaqaynaysid, markaad kala jaraysid polynomialska. Saas buu ahaa, soo maaha? Haa, saas buu ahaa. Marka hadda waxaan subinaynaa si aan u baabi'ino ama u remove garayno parenthesiska, waxaan ku dhufanaynaa -1 oo jooga banaanka parenthesiska ayaan waxaan ku dhufanaynaa lambar walba oo ku dhex jira parenthesiska si aan u baabi'ino parenthesiska. Marka hadda -1 ku dhufo negative sideed x square. -1 lagu dhuftay negative sideed x square waa positive sideed x square. Hadda waxaan isticmaalaynaa distributive law. Okay, -1 waxaad ku dhufataa negative lix x. -1 lagu dhuftay negative lix x waa positive lix x weeye. Hadda haddana negative hal ku dhufo negative afar. Negative hal ku dhufo negative afar waa positive afar. Marka hadda jawaabteena waxay noqotay 8x square plus 6x plus 4. Hadda waan remove garaynay ama waan ka saarnay Parenthesiskii sidaas ayaa looga saaraa parenthesiska. Parenthesiska waxaa looga saaraa -1 ayaa lagu dhuftaa. Haddii ay parenthesis ka horeyso, calaamada ka jarta hadday ka horeyso, waxaa lagu dhuftaa -1 ayaa lagu dhuftaa lambarada ku dhex jira parenthesiska. Saas ayaa looga saaraa parenthesiska. Hadda waxaan subinaynaa tusaale kale oo aan ku kala jarayno polynomialska. Hadda waxaan kala jaraynaa polynomialska. Marka ugu horeysa, marka kala jaraysa polynomialska, marka ugu horeysa waxaa la baabi'iyaa parenthesiska oo dhanka midig xiga. Hadda polynomialskan waxay ku kala jiraan laba parenthesis. Dhankan waa dhanka bidix, waa dhanka bidix, dhankanna waa dhanka midig. Labada parenthesis waxay u dhexaysa calaamadii ahayd ka jar ayaa u dhexaysa labadooda. Marka ugu horeysa, marka kala jaraysid polynomialska, waxaa la suubiyaa, waxaa la remove gareeyaa parenthesiska oo dhanka bidix. Marka hadda halkan wuxuu noqonayaa 8 x oo leh exponent 5 lagu daray 9 x lagu daray 5. Markuu sidaas yahay, hadda waxaan remove garaynay ama baabi'inay parenthesiskii dhanka bidix, sababtoo ah ma u baahnayn inaan -1 ku dhufano lambarada parenthesis ku dhex jira dhanka bidix, sababtoo ah dhanka bidix ma lahan parenthesiskeeda kama horeyso calaamada ka jarta ah. Laakiin dhanka midig oo ah 3 x oo leh exponent 5 laga jaray 7 x laga jaray 4, waxay leedahay dhankan parenthesiska dhankan wuxuu leeyahay calaamadii ahayd ka jar ayuu leeyahay parenthesiska dhankan, sababtoo ah marka si aan u remove garayno ama aga saarno parenthesiska, u baabi'ino, waa in aan -1 ku dhufanaa lambar walba oo gudaha ku dhex jira. Sida waa inaan -1 ku dhufanaa -3 oo leh exponent 5, oo haddana ku dhufanaa -1 ku dhufanaa 7 x, haddana ku dhufanaa 4. Marka ugu horeysa waxaa subinaysaa -1, -1 calaamada ka jirtaa waxay u taagan tahay -1. Marka -1 ku dhufo 3 x oo leh exponent 5, taa micnaheedu waxay noqonaysaa 3 x oo leh exponent 5. -1, -1 waxaad ku dhufataa -7 x, waa positive 7 x, sababtoo ah negative number lagu dhufta negative number waa positive. Hadda -1 oo u taagan calaamadii ka jarta ahayd, -1 waxaad ku dhufataa negative 4 ku dhufo, waa positive 4. Markuu sidan tahay, hadda waan remove garaynay ama waan ka saarnay parenthesiskii xigay dhanka bidix, labada parenthesis baan ka saarnay. Marka hadda waxaan subinaynaa, waan isku daraynaa polynomialska. Haddii aadan aqoon sida laiskugu daro polynomialska, waxaad daawataa videoga kale ku saabsan isku darista polynomialska. Hadda 8 x oo leh exponent 5 iyo -3 x oo leh exponent 5 isku dar. Maxaad helaysaa? Waxaad helaysaa 5 oo leh exponent 5. Haddana 9 x waxaad ku dartaa 7 x. 9 x lagu daray 7 x waa 16, 16, 16 x weeye, 16 x. Hadda lambar 5 waxaad ku dartaa lambar 4. 5 lagu daray 4 waa 9. 5 lagu daray 4 waa 9. Marka jawaabteena saas ayay noqotay: 5 x oo leh exponent 4 lagu daray 16 x lagu daray 9. Taa waa jawaabteena. Tusaalaha waan tirtiraynaa, mid kalaan subinaynaa. Hadda waxaan ka shaqaynaynaa xisaabtan oo kala jarista polynomialka ah. Marka ugu horeysa waxaan remove garaynaynaa ama ka saaraynaa parenthesiska xiga dhanka bidix, sababtoo ah parenthesiskaas ma kama horeyso calaamad ka jarta ah. Marka dhankan markaan ka saarno, waxaan helaynaa 6 x oo leh exponent 4 lagu daray 3 x oo leh exponent 2 lagu sii daray 5 x lagu sii daray 8, lagu daray 8. Hadda waan remove garaynay parenthesiska dhanka dhanka bidix, sababtoo ah uma baahnin inaan ku dhufano lambarada ku dhex jira parenthesiska dhanka bidix. Uma baahnin inaan ku dhufano negative one, sababtoo ah parenthesiska dhanka bidixiga kama horeyso calaamadda kala jarta ah, kama horeyso. Marka si aan hadda waxaan remove garaynaynaa ama baabi'inaynaa parenthesiska xiga dhanka midig oo ah midkan. Marka si aan u baabi'ino parenthesiska xiga dhanka midig, waa in aan negative hal ku dhufanaa lambarada ku dhex jira parenthesiska xiga dhanka midig, sida negative afar x oo leh exponent afar, haddana negative two x oo leh exponent labo, plus eight x plus seven. Marka si aan u remove garayno, waxaan subinaynaa parenthesis. Si aan u baabi'ino ama aga saarno meesha parenthesiska dhanka bidix, dhanka midig xiga, waxaan subinaynaa negative one ayaan waxaan ku dhufanaynaa lambar walba oo ku dhex jira parenthesiska dhanka midig. Marka hadda negative one waxaad ku dhufataa negative afar x oo leh exponent afar, waa positive afar x oo leh exponent afar, sababtoo ah negative hal lagu dhuftay afar x, negative hal lagu dhuftay negative afar waa positive afar. Hadda negative hal waxaad ku dhufataa negative laba x oo leh exponent afar, waa ayadana waa positive labo x oo leh exponent laba ama two x square. Hadda negative one waxaad ku dhufataa sideed x ku dhufo. Negative one lagu dhuftay sideed x waa negative sideed x weeye, negative sideed x. Negative one, hadda negative one waxaad ku dhufataa negative toddoba. Negative one lagu dhuftay negative toddoba waa positive toddoba, waa positive toddoba. Hadda marka parenthesiskii waan baabi'inay. Marka waxaan subinaynaa, waan isku daraynaa polynomialskan. Waxaan collect garaynaynaa like termska ama kuwa leh xarfaha isku midka ah iyo exponentiga isku midka ah. Marka hadda six x square, maya, waxaan ka wadaa six, lix x oo leh exponent afar iyo afar x oo leh exponent afar waa laba like terms. Marka waan isku daraynaa, wuxuu noqonayaa 10 x oo leh exponent afar. Saddex x square iyo laba x square waa like terms. Marka waan isku daraynaa, saddex x square ku dar laba x square waa shan x square, shan x square. Hadda shan x waxaad ku dartaa negative sideed x. Shan x lagu daray negative sideed x waa negative saddex x weeye, sababtoo ah shan lagu daray negative sideed waa negative saddex. Sideed, hadda sideed waxaad ku dartaa toddoba. Sideed lagu daray toddoba waa saddex, waa 15, 15, 15. Marka hadda jawaabteenu waxay noqotay 10 x oo leh negative afar lagu daray shan x oo leh negative labo laga jaray saddex x lagu daray 15. Taa waa jawaabteena. Haddii aadan aqoon sida polynomialska la iskugu daro ama like termska, waxaad daawataa videoka kale ku saabsan isku darista polynomialska. Cashirkaana intaa ayuu ku dhammaaday. Mise tusaale kalaa suubinaynaa hal mar. Hadda waxaan baabi'inaynaa ama remove garaynaynaa parenthesiska. Si loo baabi'iyo waxaa weeye, parenthesiskan waxaa ka horeysa calaamadii ka jirta ahayd. Marka waxaa la subiyaa negative one ayaa lagu dhiftaa lambar walba gudaha ku dhex jira. Marka negative one waxaad ku dhufataa negative sideed ku dhufo, waxaad helaysaa positive sideed ayaad helaysaa. Negative one waxaad ku dhufataa toddoba, negative toddoba ku dhufo. Negative one lagu dhuftay negative toddoba waa positive toddoba. Negative one lagu dhuftay negative afar, negative hal lagu dhuftay negative afar waa positive afar.
Marka jawaabteenu waxay noqotay 8 plus 7 plus, isku sii dardar, 8 ku dar 7 ku sii dar 4, 10. Waa calculator aan raadsanaya. Cashirkaana intaas ku dhammaaday.